بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله waxaan halkan ka bilaabaynaa darsiga Saxiixu Muslimka, Saxiixu Muslim liAbilxusein Muslim ibn Xajaaj raximah llahu tacaala. Kitaabkan oo ah ثاني الصحيحين, أول الصحيحين waxa weeyaan waa Saxiixu Abi Cabdillaahi Albukhaari, ka labaadna ثاني الصحيحayn waxa weeyaan waa Saxiixu Muslimka. Kitaabkan oo ummadduna isku waafaqday sixadiisa sida midkan Abu Cabdillaahi Albukhaari raximah ullah. Labadan kitaab waa asaxu lkutubi almusanafa, wax alla waxa kutub la sanifay. Kitaabka munasalka ah isagu lama yidhaaho kitaab musanaf ah, waa tanziilu rabbi alcaalamiin. Rabbilcaalamiin ayaa soo dejiyey isaga, laakiin wax alla waxa kutub la sanifay oo dhan labada kitaab ugu waaweyninka badan, uguna qiimaha badan, ugu sharafta badan wey, culimmaduna isku waafaqeen sixadooda. Marka waxa weeyaan waa Imaam Muslim isaguna wuxuu ku jiraa labada kitaab marka la tartansiiyo. Kitaabka koowaad waa kitaabka Bukhaariga xagga sixada iyo xagga fawaa'idaba. Kitaabka Muslimna waa midka labaad xagga sixada, isaga ayaa ku xiga Muslim ayaa ku xiga Bukhaariga ku xiga, inta kaleo dhan isaga ayaa ka horeeya. Saas darteed ayaa labadooda waxaa loogu idlaaqaa alsaxiixaan. Mar haddii la yidhaahdo saxiixayn, cid kale ku dhici mayso, labada kitaab bay ku dhacaysaa. Ayadoo kutubta saxiixa la yidhaha ay badan yihiin, haddana waa iyagu un wax magacaas iska leh, Saxiix Ibnu Xibbaan oo kale, Saxiix Ibnu Khuzayma, Saxiix Alxaakim, saxiixu kada, Saxiix Abi Cawaana, waa badan yihiin, laakiin saxiixayn marka la yidhaahdo waa labada kitaab. Marka meeshaas ayuu degan yahay. Musanifkiisuna waa raggii ugu waaweynaa ayuu ka mid yahay, isaguna waa ninka labeeya Bukhaari soo labeeya xagga macrifada xadiidka. Zamankoodii iyaga ayaa ugu sarreeyey, iyaga ayaana ugu aqoon badnaa casrigoodii. Bukhaari isaga ayaa markaa ku xiga. Marka kitaabkani waa kitaab aad u nafci badan, aad iyo aad u nafci badan weeyaan kitaabkani. Meel waxaa jirta kutubta oo dhan ugu haysto oo isagu uga wanaagsan yahay, xataa Bukhaariga meel uga wanaagsan yahay baa jirto isaga loo doorto, leanna isagu wuxuu sameeyaa axaadiista, waxaan arki doonaa axaadiista oo dhan baabkaas axaadiistiisa, xadiid kasta duruqdiisa hal meeluu ku aruurinaya, bikhilaafi Albukhaariy. Bukhaari wuxuu samaynayaa fawaa'idda xadiidkaas isagoo ka faa'iidaysanaya ayuu xadiidka kala jarjarayaa, markaasuu qaybba meel ku keenaya. Hadhow qofkii inuu kitaabka dhan xifdiye maahee, dhowr duruq badan ama axaadiis badan ayaa waxay ku imaanayaan fii gayri madaaniha almutabaadirati ilaa dihn, meelaha qalbiga u soo degdegaya in laga helayo meelaan ahaynuu ku qoray, faa'iide asaga uu helaya darteed. Laakiin Muslim xadiidka dhan hal meel ayuu duruqdiis kugu kulmiyey. Waxyaabaha haddana oo aad iyo aad uga sii maxaad maaragtay dhinaca Bukhaari meelaha oo yacni uga muhiimsan yahay waxaa ka mid ah waxyaabaha siyaqu ladaa ama siyaqu taxamulka iyo siyaqu adaahiisa aad uga dadaalay.
Hab ayuu isticmaalaa marka uu leeyahay xadaanii, markuu yidhaahdo isaga ayaa macnihiisu waxa weeyaan aniga ayaa ka maqlay ninkaas. Haddii labada raawi oo wax ka warinayo midna uu ku yidhi xadaanii, midna uu ku yidhi akhbaranii, mid walba markuu yidhaahdo hebel iyo hebel ayaa ii warramay, faqaala fulaanu xadaanii wa qaala fulaanu akhbaranii, hebelna wuxuu ku soo qaaday waa loo sheekhu afkiisa ka maqlay, hebelna isaga ayaa sheekha yacni maxaa la yidhahdaa ku dul aqriyey, sheekhu afkiisa ka maqlay, kana sheekh ayuu ku dul aqriyey, sidii ay ahaayeen ayuu u soo guurinaya. Meesha Bukhaari waxaa dhici karta rag mudallisiinta ragga ku jira oo Bukhaari ku jira oo kale inuusan caddaynin yacnii samaaciisa. Qofku markuu intaa isagu nin weyn noqdo raadsado xadiidkaas inta wariday oo raadiyo oo markaas bacdi dul istaago ninkii oo mudalliskaha oo xadiidkaas oo hebel oo taxdiid ku wariyey xadaanii isagoo dhahaya meeshuu awal can ka yidhi. Laakiin Muslimku isagu dhibkaasoo dhan kuma balhaaba. Duruqdii ninkaas mudalliska markuu xadiis ka wariyo, duruqdii oo ninkaas uu lahaa iyo raggii ka wariyo oo dhan ayuu hal meelu kugu sheegaya. Markaas waxaa ka soo baxaya inuu ninkani maxaad maaratay tadliiskii maanta aan ka aamin noqonnay, waayo hebel ayuu marka u sheegaya wuxuu ku yidhi xadaana ama akhbarana ama samicta wax la mid ah. Adugu meelaha noocaasoo kale ah waa meelo isagu uu ku rajaxan yahay, inkastoo Bukhaariguna in ka sii badan oo ka badan intaas oo isagoon uga rajaxsanaanayo, oo ay ka mid tahay Muslim inuu ka mid yahay dadkii Bukhaari ka faa'iidaysan jiray, waalmacduudiina min talaamidati, talaamiiddiisa inuu ka mid yahay kuwa lagu tiriyo mid ka mid inuu yahay talaamiiddiisa inuu ka mid yahana uun aad uga faa'iidaysan jiray, bal uu lugaha ka dhunkan jiray, uu leeyahay lugahaaga aan dhunkada eh imakani ayuu dhihi jiray, yaa tabiiba alxadiidi wa cilalihi. Marka saas darteed waa kitaab maxaad maarata aad iyo aad u sarreeyo, aad iyo aad u sarreeyo, oo culimmaduna ay isku maxaa la yidhahdaa isku waafaqeen. Waa kitaab mashhuurah oo culammadoo dhani ay maxaad maarata isku waafaqsan yihiin sixadiisa iyo wanaaggiisa isku waafaqsan yihiin. Dhowr nin ayaa ka wariyeen oo Bukhaari kitaabkan ka wariyey. Riwaayada ragga ugu mashhuursan waa ninka Ibraahim ibn Maxamed ibn Sufyaan azaahid, raggii zuhaadii ayuu ka mid ahaa. Waa ninka kitaabkan ka qaaday Muslim ka soo qaaday, oo in badanna maxaad maaratay xadiidkana aad u yaqaanay. Meelo meelo waxaad arki doontaa uu Muslimka naftiisa kula siman yahay oo kula eg yahay. Bukhaariga naftiisa meelo saasoo kale farabri wuu sameeyaa, farabri wuu sameeyaa. Meelo uu Bukhaari inuu la siman yahay oo ku tusinayo ayaa jirta, laakiin waxaa uga badan Muslimka uga badan. Ninka Muslim ka wariya maaha nin kale inta ka wariyo ee waxay isaga soo dhacayaan Muslim sheekhiisa sheekhiisa ay isaga soo dhacayaan. Markaas hadduu dhinaca Muslim mari lahaa yacni naasil buu noqon lahaa, laakiin markuu dhinacan kale maro ayuu caali noqday. Markaas wuxuu la sinaaday Muslim la ekaaday. Markaasuu calaa kulli xaal waa kitaabkan waa kitaab aad iyo aad u weyni badan oo maxaa la yidhahdaa culimmaduna ay isku waafaqeen, seexnimadiisana isku waafaqeen. Marka insha Allahu waa aan isaga ayaan bilaabaynaa. Kii hore dad aan joogin maa hadda jooga? Kii hore dad aan joogin oo joogin maa jira? Oo kii hore aan joogin miyaa jira? Marka waxaan ku bilaabaynaa waa kii musalsalka, maadaama oo maalkii inkastoo aysan shardi aysan ahayn, kan waa iska fududaysanaynaa. Waxa weeyaan waa maxaad maaragtay xadiidka musalsal biraxma dhib male, sanadkiisaad qaadanaysaan. Waxaana weeyaan maxaad maaragtay waa saasaad caadigeed ugu warin kartaa. Markaas alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa. In sha Allahu sanadkiisana waa waxaan ku maxaad maaragtay waa laydin siinaya haddii alla idmo, si aad markaas aad ugu warin kartaan sidaas.
Midka marka Muslim ayaan ku bilaabaynaa in sha Allah. Istajaztu min ashaykhi alcaalim xadrat ashaykh mawlana Ilyaas Albaadan binakwa qaala وأجازني قال أخبرني شيوخي الكرام، أولهم الشيخ محمد إدريس الكندهلوي عن الشيخ العلامة إمام العصر محمد أنور شاه الكشميري عن الشيخ محمود حسن الديوبندي، وهو عن الشيخ حجة الإسلام محمد قاسم النانوتي رحمه الله تعالى، وهو من الشيخ عبد الغني المحدث الدهلوي رحمه الله، وهو عن الشيخ محمد إسحاق المحدث الدهلوي عن الشيخ عبد العزيز الدهلوي، وهو عن الشيخ شاه ولي الله الدهلوي، وهو عن الشيخ أبي الطاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني عن الشيخ إبراهيم بن حسن الكردي المدني عن الشيخ سلطان بن أحمد عن الشيخ أحمد بن خليل السبكي عن الشيخ نجم الدين محمد بن أحمد الغيطي عن الشيخ القاضي زين الدين زكريا بن محمد الأنصاري عن الشيخ أبي الفضل أحمد بن علي بن حجر العسقلاني عن الشيخ صلاح الدين محمد إبراهيم المقدسي محمد بن إبراهيم المقدسي عن الشيخ علي بن أحمد بن محمد البخاري عن الشيخ المؤيد بن محمد الطوسي النيسابوري عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن فضل الفراوي عن الشيخ أبي الحسن عبد الغافر بن محمد الفارسي عن الشيخ أبي أحمد محمد بن عيسى الجلودي عن الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن محمد بن سفيان النيسابوري عن الشيخ الإمام الحافظ أبي الحسين مسلم بن حجاج القشيري رحمه الله تعالى. قال: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله على محمد خاتم النبيين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, allihii Arraxmaani naxariista guud naxariista, allihii Arraxiimi naxariista gaarka ah naxariista. Musanifku wuxuu ku bilowday xamdiga ayuu ku bilaabay oo Ilaahay u mahad celinaya subxaanahu wa tacaala. Waana waxaa la doonaya qofku inuu ku bilaabo shay kasta oo wanaagsan xamdiga Ilaahay uu ku bilaabo si shaygaasi u barakoobo, shaygaasi u barakoobo. Alxamdu xamdi lilaahi Ilaahay loo sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta o dhan rabbigooda ah. Waalcaaqibatu ciribtana lilmuttaqiina, ciribta wanaagsan waxay u sugnaatay dadka muttaqiinta ah oo Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta wanaagsan iyaga iskale. Ciribtan adduunyadu waxay tahay male, laakiin ciribta wanaagsan laga bilaabo dhimashada iyo wixii kasii dambeeya abadul aabaad muslimiinta ay u sugnaatay. Wa sala allaahu allah u naxariisto calaa Muxammadin, Muxamed allah u naxariisto, waa rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Muxamedkii khaatami nabiyiin, nebiyadoo dhan lagu khatimay. Marka Ilaahay la sheego subxaanahu wa tacaala, nabigana la sheego sala allahu calayhi wasalam, sida Ilaahay uu yidhi: warafacnaa laka dikrak. Sheeg yacni magacaaga iyo sheegistaada ayaan saro marin, oo macnaheedu yahay sidii uu ku fasiray Mujaahid Ibnu Jabri: laa udkaru ilaa dukirta, aniga la sheegi mayo, haddii la sheegaba waa lagu sheegaya.
Waxaa qofku u leeyahy ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Waa adaankii, waa aqimaadda, waa yani khudbada, waa nooc walba. Mar alle marka Ilaahay la sheegama nabigaa la sheegaya sala allahu calayhi wasalam. Wa sala allahu calaa Muxammadin khaatami annabiyiin. Hadda maxaad maarata waxa weeyaan waa ku salliya bes, laakiin ma dhihin wasallama. Imaam Muslim ma dhihin, iyadoo culammada rag badan rag ka midana ay leeyihiin ay qabaan waa karaahiya ifraadu asalaati can atasliim can asalaam, in laga gaar yeelo salliga iyo salaamta. Laakiin taas in badan culammada ka mida ma ay qabaan. Marka sidaas darteedii isaga fii xaqihi maxaad maaratay ma imaanayso oo karaahiyadaas geli ma, liannahu isagu ma qababa inay karaahiye tahay. Marka waa sidaas. Wasala allahu calaa Muxammadin khaatami annabiyiin wa calaa jamiici alambiyaa, ambiyadii dhammaantood naxariis dushooda ha ahaato, iyo walmursaliina kuwii la diray. Labay kale mursaliinta, rasuul walba waa nebi, walaysa kullu nabiyin rasuula. Saas darteed ayuu u kala saaray Imaam Muslim raximahullah, lianna ambiyadu waa fara badan, aad u fara badan yihiin, laakiin rusushu cadadkooda waa ka yaryahay. Sida xadiis Abi Hurayra fii Saxiix Ibn Xibbaan, ambiyadu waxay gaarayaan 120 iyo xoogaa ayay gaarayaan, laakiin rusushu waa 315, 314 ama 313, intaba waa la sheegay. Saas darteed waxa weeyaan waa min dikri alkhaasi bacda alcaam. Rasuul walba waa nebi. Ambiyadii markii caam ahaan loo sheegay yaa haddana la soo khasisay rusushii. Amaa bacdu, intaa kadib, bacda atasmiya walxamdi waasalaati cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam, fainaka adigu yarxamuka Allah. Marka ninkaas uu maxaad maarata uu sidaas leeyahay, sida la helay waxa weeyaan Makiyu bni Cabdaan nin la odhan jiray baa su'aalay. Ninkaas sabab u ahaa kitaabkan Saxiix Muslimka inuu Imaam Muslim alifo, waa imaamkaas sheekhaas oo ardaydii Muslim ka mid ahaa, dadkii wax la qaatayna maxayd maaratay ka mid ahaa. Marka wuxuu yidhi: ama bacd, fa innaka adigu yarxamuka Allah, Allaha kuu naxariisto, Allaha raxmadiisa ku siiye, dakarta waxaad sheegtay bitawfiiqi khaaliqika, khaaliqaaga waafajinta uu ku waafajiyey sababkeeda waxaad ku sheegtay annaka hamamta, adigu inaad hamisay oo damacday, can tacarufi jumlati alakhbaar, axaadiista dhammaanteed garashadeedii inaad garatid inaad hamisay, bilfaxsi, baaritaan aad yacni aad baartid oo aad kala huftid, inaad damacday inaad yacnii oo aad hamiday inaad garatid axaadiista oo dhan. Yacni axaadiista oo dhan haddii wax koobi kara ma jiraan, bimacnaa waxa weeyaan in badan oo axaadiis ka mid ah, inta ugu badan axaadiista inaad garatid oo aad raadisid oo aad yacni maxaad maaratay axaadiistii nabiga ka timid oo dhan sala allahu calayhi wasalam. Dakarta waxaad sheegtay annaka hamamta, adigu inaad hamisay oo aad damacday, can tacarufi jumlati alakhbaar, axaadiista dhammaanteed yacni guud ahaanteeda garashadeedii, bilfaxsi, baaritaan aad baaraysid iyo raadin aad raadinaysid iyo qaadasho dadka ahalka u ah aad ka qaadanaysid, aad ku maxaad maaratay aad ku garatid axaadiista akhbaartii alma'huurati la soo raray can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, axaadiistii nabiga laga soo raray sala allahu calayhi wasalam guud ahaanteed inaad baartid oo aad kulmisid inaad doontid. Axaadiistii welibana fii sunani addiini wa axkaamihi, fii alwaaridati ee soo aroortay Fii sunan iddiini, diinka sunantiisa iyo axkaami, axkaamtiisa ku soo aroortay inaad damacday oo la soo raray. Marka sidaas inaad damacday ood hamisay baad sheegtay. Wamaa kaana minha fi althawaabi waalciqaab, yacnii oodna hamisay welibana inaad garatid maa kaana wixii ahaaday minha oo axaadiista ka mid ah fi thawaabi, hawaabka yacni waaridan ku soo arooray ah, fi thawaabi hawaab ku soo arooray, iyo walciqaabi ciqaabkii, waltarghiibi targhiibkii, waltarhiibi wagayri dalikaas hayrkiis ku soo arooro min sunafi alashyaa, ashyaada noocyadeeda. Yacni wuxuu leeyahay waxaad sheegtay oo Ilaahay waafajintiisa aad ku sheegtay inaad doonaysid oo aad damacday inaad garatid axaadiistii nabiga laga soo raray sala allahu calayhi wasalam, laguna soo raray fii sunan addiini wa axkaamihi, aad ku baari aad ku hamisid inaad ku garatid baaritaan aad baaraysid iyo shaandhayn aad shaandhaynaysid oo aad ka qaadanaysid dadka ahalka u ah afafyaalkooda iyo agtooda wixii aad ka aruursanaysid. Welibana aad hamisay wamaa kaanadu waxa weeyaan waa cadfun, yacni meeshii oo maxaad maaratay hamamta wa annaka hamamta inaad hamisay adigu inaad garatid tacarufa maa kaana wixii ahaaday garashadiisii oo minha axaadiis, inaad wixii axaadiis ka mid a inaad garatidna inaad hamisay maagoo kaana ahaaday minha axaadiis ka mid ah waaridan kuwa aroorayna ah fi hawaab, axaadiidta ku soo aroortay, yacni fi thawaabi hawaabkii, waalciqaabi iyo ciqaabka, axaadiidta ku soo aroortay hawaabka iyo ciqaabka ku soo aroortay, yacni wax ciqaabku ka dhalanayo, waxa hawaabka ka dhalanayo, hawaabka weyn waxa laga helayo, hawaab yar waxa laga helayo, ciqaab weyn wixii laga helayo, ciqaab yar wixii laga helayo, ciqaab fudud, yacni wixii laga intaba inaad doonaysid inaad garatid. Waatarghiib iyo targhiibka kii kusoo axaadiis ku soo aroortay, wamaa warada minha fi targhiib iyo wax alla wixii targhiibka iyo rajogelinta, haddii waxaas la sameeye waxaasaa la helaya ku saabsan, watarhiib iyo baqdingelinta, cabsigelinta axaadiista ku soo aroortay inaad doonaysid, axaadiista ku soo aroortay wixii tarhiib ah oo ka qofkii saas sameeya saasaa lagu samaynaya, dhibkaasoo la kulmaya, dembigaasoo gelaya, axaadiista ku timid inaad doonaysid inaad garatid oo aad baaritaan ku garatid ayaad sheegtay. Iyo wagayri daalika inta aan soo sheegnay, sunan addiin wa axkaamihi, wamaa warada fi althawaabi waalciqaab, wamaa warada fi targhiib waltarhiib, iyo intaas wixii aan ahaynoo fii sunuufi alashyaa, ashyaada sinfiyaalkeedii qaybihiisii, ashyaada qaybaheedii ah, bilasaniidi muxuu yidhi alma'huurati la soo raray, bilasaniidi lagu soo raray, may bilasaniid aad ku garatid, bilasaniidi aad ku garatid asaaniiddii, yacni weliba maaha mutuunta keliya ma garanay in aadan doonayne, maca alasaniid aad ku doonaysid, allatii asaaniiddaasoo nuqilat la soo raray axaadiista bihaa asaaniidda lagu soo raray, asaaniiddii lagu soo raray axaadiistaas nafteeda lagu soo raray, wa tadaawalahaa oyna isu dhiibdhiibeen ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga ah, ahlulcilmi bilxadiid, axaadiistii oo asaaniiddeedii lagu soo raray oo isu dhiibdhiibeen ahluxadiidkii, kala qaateen, midoo mid ka qaatay, midoo mid ka qaatay, midoo mid u dhiibay, fii maa baynahum iyaga dhexdooda isaga dhiibdhiibeen. Fa aradta waxaad doontay, arshadaka allah, allaha ku toosiye eh oo ku hanuuniye eh, an tuwaqafa in lagu dul istaajiyo calaa jumlatiha axaadiistii guud ahaanteed, axaadiistii oo dhan in lagu dul istaajiyo, mu'allafatan xaalo ay tahay tu la dumay, muxsaatan xaalo ay tahay tu la koobay, axaadiistii oo dhan oo la Alifay oo laysu dumay oo la koobay in lagu dul istaajiyo ayaa doontay. Wasa'altanii, waxaadna is-su'aashay, an ulakhishaa, inaan talkhiisiyo oo caddeeyo, laka adiga, fi ta'liifi, ta'liifkii, yacnii inaan mulakhas kaaga dhigo, kuu saafiyeeyo axaadiista oo saafi ah aan kuu caddeeyo, fi ta'liifi, ta'liifkii aan kugu caddeeyo, bilaa takraarin, soo celcelin la'aan, soo noqnoqod la'aan oo yakhuru badanayo. Yacni oo sida hadda Imaam Bukhaari waa taanayn, xadiisku wuu soo celceliyaa, waa soo celiyaa, waa soo celiyaa, waa soo celiyaa, waa taanayn. Tii oon saas ahayn oo yacni maxaad maarata hal meelo lagu ururinayo, hal meelo lagu sheegayo oon la soo celcelinaynin, tiyaa inaad saas doonaysa heshid. Wasa'altani, waxaad la su'aashay, an ulakhisahaa, inaan saafiyeeyo, caddeeyo, laka adiga aan kuu caddeeyo, fi ta'liifi, ta'liifkii axaadiistaas inaan kuu caddeeyo, bilaa takraarin, yacnii celcelin la'aanoo yakhuru badanaya, celcelin oo badanaysana aysan jirin oo xadiidka la soo celcelinayo. Fa inna daalika, kaas oo takraarka ah, waxaad zacamta, waxaad sheegtay, mimaa kii inuu ka mid yahay baad sheegtay, maago yashqaluka ku shuqlinaya, camaa kii kaa shuqlinaya, maagoo qasadta adu aad qasaday, lahu asaga aad u qasaday, oo min atafahumi, fahmid ah, fiiha iyada dhexda aad fahamtid. Waxaadna sheegtay arrinkaas soo celcelinta xadiidkan soo celceliyo iyo soo noqnoqodkiisa inuu kaa shuqlinayo wixii adigu aad doonaysay oo ah axaadiistan inaad fahamtid, axaadiistan inaad fahamtid inuu kaa shuqlinayo ayaad sheegtay, iyo walistinbaadi, la bixid, minha, axaadiista lagala baxo, axaadiista oo fawaa'id lagala baxo, wax laga istimbaado, axkaam laga istimbaado iyo fawaa'id laga istimbaado, inuu arrinkaasi kaa celinayo oo kaa shuqlinayo ayaad sheegtay. Waliladii, saas ayaad iga codsatay ood i weydiisay. Waliladii kii waxaa u sugnaaday, sa'alta adigu aad su'aashay, akramaka allah, allaha ku maamuuso ku karaameeye eh, xiina rajactu, markaan laabtay, ilaa tadabburihi, fiirfiirintiisa arrinkaas aad i weydiisay, markaan fiirfiiriyey arrinkaas aad i su'aashay waxa u sugnaaday markaan fiirfiiriyey faa'iida ku jirta, yacni wamaa kiina aan fiirfiiriyey, ta'uulu bihi alxaal, xaaladdu ay u laabanayso, in shaa allahu tacaala, caaqibatun, cirib wanaagsan baa u sugnaatay, cirib baa u sugnaatay, cirib caaqibadu maxmuudatun la mahdiyo. Wuxuu yidhi arrinka aad i su'aashay, allaha ku maamuuse eh, markaan dib ugu laabtay oo aan tadabburay xaaladdiisu waxay ku dhammaanaysana aan ka fakaray, waxaa arrinkaa u sugnaaday in sha allahu cirib wanaagsan. Cirib wanaagsan ayaa ku jirta axaadiistaas oon kuu kulmiyo oo aan kuu ururiyo oo aan kuu saafiyeeyo oo aan soo celcelinta aan ka dhaafo, faa'iido weyn ayaa ku jirta buu yidhi. Wa manfacatun, manfaca ayaa ku jirta, waxtar, manfacadoo mawjuudatun oo la helayo, manfaca mawjuuda ayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan manfaca mawjuuda. Wadanantu, waxaan maleeyey, xiina sa'altanii, marka i su'aashay, tajashuma daalika, arrinkaas isku kallifidiisa marka i su'aashay waxaan maleeyey, an low cusima, haddii la qadaro, la go'aamiyo, la qadaro, lii aniga la ii qadaro, calayhi kaa dushiisa, calayhi calaa itmaamihi, kaas dhammaystirkiisa haddii Ilaah ii qadaro, yacni calaa bad'ihi wa khitaamihi, wa qudiya lii, liiina qadaro, liii xakumo, tamaamuhu, dhammaadkiisa, kaana awalu man, qof midka ugu horreeya inuu noqonayo qofku yusiibuhu uu asiibo nafcu daalikaas waxtarkiisa, iyaayi aniga ahaaye, khaasatan, gaar ahaan. Wuxuu yidhi weliba waxaan maleeyey buu yidhi oo aan yacni waa dannigani ujeeddadiisu waxaa weeyaan waa hubaal oo kale wey, waa hubaal. Wuxuu leeyahy waxaan maleeyey oo yacni jirto xaqiiqo ah, haddii arrinkaas aan isku kallifo oo arrinkaas aan dhammaystiro oo Ilaahay ii qadaro inuu dhammaado, Oo kitaabkaas aan alifo qofka ugu horreeya oo nafcigaasi uu asiibayo inuu aniga yahay, xagga ajarka iyo hawaabka inuu yahay, inuu aniga yahay ayaan maxayd maaratay aan hubsaday ah hubaala buu yidhi, liannahu hawaabka uu ka helayo Imaam Muslim waxa weeyaan magaciisa Ilaahay baa waariyey. Isagu markuu dhintay kabacdi Ilaahay baa magaciisii waariyey, cilmigiisii ayaa maxaad maaratay dabaqa bacda dabaqa ilaa qiyaamahan iska soconaya. Qof kasta oo Saxiix Muslimka akhrista iyo kutubtaas oo dhan, Imaam Muslim yacnii wixii meeshaas laga helo ka badan isaga ayaa yeelanaya, weliba adcaafan adcaaf wax badan loogu sii dhuftay ayuu yeelanaya. Inta annagu wax aan ka helayno markaan baranayno, wax aan ka helayno intaas oo kale ama ka sii badanba waxaa helaya dadkii na baray, iyagana dadkii sii baray intaasoo kale loogu sii dhufanaya, iyagana intay kuwii ka horreeyey ilaa Imaam Muslim lagu gaaro. Dadkaas oo dhan, makhluuqaas dadkii bartay oo dhan waxay heleen iyadoo weliba wax badan loogu dhuftay oo adcaaful adcaafkood ayuu helaya isagu. Saas darteed waa miduu u leeyahay kaana awalu man yusiibuhu nafcu dalika iyaaya khaasa. Nafciga dhammaystiran oo weyninka badan cidduu gaaraya waa aniga gaar ahaan, waaba aniga cidduu arrinkaas gaaraya qabla hayrii, aniga hayrkii hortiisa oo min annaas, dadkan intaysa helin anooba dan ii yahayba arrinkaas. Liasbaabin kaiira, asbaab fara badan darteedii ayuu aniga uu maxaad maarata iigu yahay, asbaabtaasoo yaduulu bidikriha, yaduulu lwasfu, wasfiga sifadiisu ay dheeraanayso, bidikriha sheegistiisa. Haddaan dhahan hadda hala sheego oo hala tiriyo aad u badanayso. Waa saas, waa runtiis, waa sidaas uu sheegay. Ilaa ana jumlata dalika, laakiin jumlatu dalika kaas ilaa muxuu codsaday Imaam Maki ibni Cabdaan? Muxuu codsaday? Wuxuu codsaday axaadiis fara badan, axaadiista oo dhan inuu hal meel isugu keeno. Marka tii uu ka cudur daaranaya uu leey taasi dankuuma aha. Ilaa ana jumlata dalika, laakiin jumlatu dalika kaas jumladiisa, axaadiistaas oo dhan oo lagu kulmiyo, hayru daruuriyin aw hayru muxtaajin ilayhi, ku loo baahan yahay hayrkiisa looma baahna ama daruuri ma aha. Axaadiistaas oo dhan oo lagu ururiyo iyo saas u sheegtay axaadiistii oo dhan lagu ururiyo ama intii ugu badnayd axaadiista, ilaa maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya axaadiis saxiix ahayd, waxaa soo gelaya midda daciifkaa, waxaa soo gelaya wax walbaa soo geli karaa. Waxaas oo lagu ururiyo maxayd maaratay muhim ma aha. Ilaa ana jumlata dalika hayru muhimin, wax badanaad dhahan kartaa, hayru daruuriyin, hayru muxtaajin ilayhi. Ana dabda alqaliili, lianna dabda alqaliili, waayo kii yaraa inta yar dabdigiisa, qaliilkoo min hada shani, shanigan ka mid ah, fannigan xadiidka ka mid ah, xadiidka fannigan xadiidka in yar oo ka mid ah dabdintiisa wa itqaanahu iyo sugiddiisa yaa aysaru fudud cala almar'i qofka dushiisa ku fudud min mucaalajati alkaiiri kii badnaa dheehiddiisii ka fudud, oo minhu kaiirkoo minhu ay min hada shani ka mid ah. Yacni xadiid in yar oo saxiix ah oo aad sugtid aa ka faa'iido badan wax badan oo xadiidka ka mid ah oo yacni aan la sugin. Ana dabta alqaliili, lianna dabta alqaliili, kan yar dabdigiisa, qaliilkoo min hada sha'ni ka mid ah, wa itqaanahu iyo qaliilka sugistiisa yaa aysaru fudud cala almari qofka dushiisa ku fudud min mucaalajati alkaiir, midka badan dheehidiisa ka fudud, oo minhu kaiirkoo minhu min hada sha'ni ka mid ah. Walaa siyamaa cinda man laa tamyiiza cindahu min alcawaam, kumaba sii jiraan dadka aan wax kala sooci karin, cilmiga badan aan lahayn oo xadiidka aan aad u aqoon, kumaba sii jiraanba. Walaa siyamaa maal ma laha oo kumaba jiraanba cinda man qof agtiisa, qofkoo laa tamyiiza, tamyiiz kala sooc Midka saxiixa, midka daciifka la kala saaro. Qofka tamyiizkaas agtiisa aanu ahaanin oo min alcawaami, cawaamta ka mida, kumaba sii jiraba kaasi oo faa'iida uguma jirto wax walba. Ee waxaa u fiican midka qaliil, mid yar oo loo koobo oo saxiix ah inuu helo bis ayaa ku filan. Ilaa bian yuwaqifahu cala atamyiizi hayru, walaa siyamaa mahal ma laha oo kumaba sii jiro, yacni cinda man laa tamyiiza, qofkii tamyiiz aanu agtiisa ahaanin oo min alcawaami, cawaamta ka mida, oo isagu aan wax kala soocan karinin. Ilaa bian yuwaqifahu, inuu dul istoojiyo, inuu dul joojiyo maahee, cala tamyiiz, tamyiizka uu dul joojiyo, hayru, isaga hayrkiisa. Yacni inuu qof kala tustuso oo yidhaha: kan ma arkaysaa? Kani waa saxiix, rijaaluhu kulluhum waa hiqaat, kanna nin daciifa ku jira, kanna waa sidan, kani waa saas. In la tustuso maahee, qofa asaga wax kala sooco karin kaasi wax faa'iidaa uguma jiraan inuu yidhaha waxa dhan hal ii kulmiyo ayuu yidhi. Ilaa bian yuwaqifahu, inuu isaga dul joojiyo maahee, cala tamyiiz, tamyiizkii kala sooc inuu dul joojiyo maahee, hayruhu, isaga hayrkiisa inuu dul joojiyo maahee. Faidaa kaana alamru, amarku hadduu yahay haddaba, fii haada, kan dhexdiisan ugu amar ah, kamaa sidii hadduu yahay wasafna aan soo tilma, sida aan soo tilmaannay arrinku hadduu yahay sida aan soo sheegnay oo ah waxaas dhammaantiis axaadiista dhammaantood oo meel lagugu aruuriyo inaysan daruuri ahayn oo maxanaa maarata muhim aysan ahayn, oo midka yar oo la sugaa uu ka fiican yahay wax badan oo aan la sugin, oo qofka aan wax kala sooco karin in dad kale wax kala tustusaan maahee, yacnii isagu aan kala soocan karin in agtiisa uusan agtaas arrinkiisa agtiisa uusan muhiim ka ahayn arrinkaasi. Yaa markaan saas aan dhahnay, haddii arrinku sidaas yahay, faidaa kaana alamru, amarku hadduu yahay, fii haada, kaas aan soo sheegnay ugu amar ah, kamaa wasafnaa, saan soo sheegnay oo aan soo tilmaannay hadduu yahay, falqasdu haddaba qasd, qasdid ila asaxiixi loo qasdo, saxiixi alqaliili ee yaraa oo minhu min hada sha'ni, sha'nigan ka mid ah, yaa awlaa habboon bihim, cawaamta u habboon, min isdiyaadi asaqiim, midka jiran siyaadsigiisa. Haddii arrinku saas yahay uusan qofku kala soocan karin oo waa sida cawaamtu ay yihiin uu ku yidhi, haddaba midka yar oo saxiixa ah in loo qasdo ayaa habboonoo ka habboonaan badan oo uga fiicnaan badan dadkaas aan soo sheegno cawaamta ah oon wax kala soocan karin, wax kala saaran karin, inay wax badan ay siyaadsadaan oo saqiim aho jirin. Falqasdu qasad ila asaxiixi alqaliili, midka yar oo saxiixa loo qasdo, minhu min hada sha'ni ka mida, yo awlaa habboonaan badan bihim, dadka u habboonaan badan cawaamtii, min isdiyaadi asaqiimi uga habboonaan badan. Wa innamaa yurjaa, waa la rajaynayaa, bacdulmanfacati, waxtar barkiis ayaa la rajaynayaa, manfacadii fil istikhaari, badsashada dhexdeeda ku sugan, min haada sha'nina la badsado, iyo wa jamci lmukararaat, mukararaadka kulmintiisii, oo minhu min hada sha'ni likhaasatin baa loo rajaynayaa, khaasada min annaas, dadka ka mida, in xadiidka la soo celceliyo in badan iyo in axaadiista duruqda saqiimada lagu soo daro iyo axaadiis saxiixa mid saxiix la isugu daro. Waxaa ka faa'iidaysan kara dadka oo loo rajaynaya inay ku intifaacaan waa dadka oo dad yar oo khaasa min annaas, in yar oo khaas ah oo dadka ka mid ah ayaa arrinka isaga ka faa'iidaysan kara, dadkaasa ka faa'iidaysan kara. Wa innamaa yurjaa, waa la rajaynayaa, bacdulmanfacati, waxtarmo markiis ayaa la rajaynayaa, manfacadii fil istikhaari, xadiidka oo la badsado, oo yacni maxay tahay saxiix iyo saqiimba oo la badsado faa'iido ku jirta, oo yacni min hada shani, shaniga ka mid, ay min hada alfanni, fanulxadiidki weeyaane, wa jamci almukararaat, iyo mukararaadka axaadiidta la soo celceliyey, alistikhaar min almukararaat faa'iido ku jirta waxaa loo rajaynayaa, oo minhu min hada shani likhaasatin baa loo rajaynaya, oo min annaas, mimanna ah.
Khaasadaasi mankoo rusiqa fiihi isaga lagu arsuqay bacda tayaqudi, baraarug markiisa, dad oo fahmale oo baraarugsan oo wax bartay oo wax fahmay, dadka ahlu fahmiga ah, alfahmu athaaqib, dadka u saxiixa ah, waa dadkaas dadka ka faa'iidaysan kara oo loo rajaynayo bacdu almanfaca loogu rajaynayo likhaasatin min annaas, oo mimanna ah khaasadaasi mankoo rusiqa fiihi asaga lagu arsuqay bacda tayaqudi lagu arsuqay waalmacrifati garasho lagu arsuqay biasbaabihi, asbaabi alxadiid, wa cilalihi iyo cilal xadiid, asbaabta xadiidka, waxyaaba uu sax ku noqon karo oo xadiidka uu, maxaa la yidhahdaa, uu daciif ku noqon karo, cilalka xadiidka qofka yaqaana qofkaasa ka faa'iidaysan kara, qofkaasuu faa'iide u yahay. Fadaalika kaas aan soo sheegnay oo alkhaasatu min annaas miman rusiqa fiihi bacdu tayaqudi waalmacrifati biasbaabi wa cilalih, in shaa Allah yahjumu, qofkaas wuxuu ka duldhacayaa bimaa uutiya, bisababi maa uutiya, wixii la siiyey sababkiisii wuxuu ka duldhacayaa, oo min daalika aan soo sheegnay ah, cala alfaa'idati, faa'iiduu ka duldhacaya, faa'iidadii fi listikhaari, basashada ku sugan iyo min jamcihi. Xadiidkan oo la soo ururiyo, aad loo soo ururiyo, oo saxiixiisa saqiimkiisa laysku daro iyo cilalkiisii isagoo la soo celceliyo, qofkaas khaasatu min annaas ninkaas ah isaga waxa weeyaan faa'iido weyn uga duldhacaya kaas. Fadaalika aan soo sheegnay oo ninkaasi oo dadkaas lagu arsuqay fahmiga iyo in shaa Allahu yahjumu, uu ka duldhacayaa bimaa uutiya, wixii la siiyey sababkiisii, oo min daalikaas aan soo sheegnay ah, cala alfaa'idati, faa'idada ka duldhacaya, faa'idadii fi listikhaari, badsashada dhexda ahaatay, min jamcihi, kulmintiisii, fi listikhaari min jamcihi, kulmintiisa la badsado. Fa amaa cawaam annaas, dadka cawaamtoodii, aladiina hum kuwaasoo bikhilaafi macaani alkhaas, khaaska macaanidiisa khilaafkooda ku sugan, dadka cawaamu nnaas oo loola jeedo dadka khaaska ahoo cilmigan aad u bartay oo tayaqudka iyo cilmiga dheeraadka la siiyey dadka aan ahayn oo cawaamu naaska ah. Fa amaa cawaamu nnaas aladiina cawaamu naaskaas hum ayaguba bikhilaafi macaani alkhaas oo min ahli tayaqudi waalmacrifati ah, khaaskaas ahlu khaaskaas, falaa macnaa lahum, ayaga macna uma sugnaanin fii dalabi alkaiiri, in badan dalbidiisii. Waqad cajazuu, walxal qad cajazuu, iyagu welibana ka cajisay can macrifati alqaliili, kii yaraa garashadiisa. Dadka cawaamka ah iyagoo ka cajisay intii yareed inay sugaan oo gartaan, dana uguma jirto in badan inay raadiyaan. Waxayba ka cajiseen kii yaraa eh, wax badan maxay ka raadinayaan yani. Falaa macnaa lahum, ayaga macno uma sugnaanin, fii dalabi alkaiiri, ku badan dalabkiisii uguma sugnaanin. Waqad cajazuu, ayagoona cajizay, walxal qad cajazuu, ay cajizeen can macrifati alqaliil, kii yaraa garashiisa iyuu ka cajizay. Meeshiiska joog maanta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.